Mid ka mida labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa ciidanka qaranka ee Somaliland ku wareejiyey hub iyo saanadii ay ku dagaalamayeen. Sidoo warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Xidig oo nooga soo warrama gobolkasi Sanaag.
Waxaa maanta magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolkani Sanaag hub iyo gaadiid tignika ku wareejiyey mid ka mid a ardayadii walaalaha ee daruurta hore ugu dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Munaasabadda wareejinta gaadiidka ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiisha ciidamada qaranka, mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceel Afweyn, waayeel iyo guurtida beesha hubka wareejinaysay. Waxaana ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka beesha maanta gaadiidka tignikada ku wareejinayay xukuumadda Somaliland oo sheegay inay ka go-an tahay nabadgelyada iyo weliba hubkudhigista, iyagoona walaalahooda dhinaca kale ee beesha colaadu ay dhex martay ugu baaqay nabadgelyo.
Tan halkan la keenay ee aanu keennay haddaanu nahay Bahay ama reerka Baha la yidhaaho, baabuurta aanu keennay waa tigniko annagaa lahayn, contribution baanu ku iibsannay. Waxaanu iibsannay inaannu iskaga ilaalino cadowga Puntland ka imanaya. Somaliland uma iibsan, shicibkana uma iibsan. Waxaannu u iibsannay inaannu iskaga ilaalinno cadowga naga imanaya debedda. Waa la wada garanayaa, kaasaannu u biirsannay, lacagaannu isku darsannay weeye. Nin ma lahayn, meel xun bay nagaga tiillay. Waxa weeyaan Somaliland hadday maanta nagaga dhigtay saddexdaa gaadhi ee aanu haysannay, tignikalena ma haysanno, saddexdii waa taa.
Markii waxa keenteen tignikadii, annagu go'aana qadhaadh baanu qaadanay inaanu keenno tignikada, waana laga hayaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa berigii hore tii dawladdii Afweyne beeluhu dee ninba waxbuu ka hela. Wixii aanu annagu ka helay waanu dhiibnay. Waa kuwaa maanta ciidanka Somaliland ay wataan. Beelaha kale ee walaalaha iyo qayb baa haysata hubkaa hore aanu annagu wareejinay, kaa hore aanu annagu qaranka u wareejinay la sito waa la haystaa. Waxaanu ku caddaynaynaa inay weli beesha aanu walaalana ay gacanta ku hayaan kii kuna mushaar qaataan.
Waxaanu ku wareejinaynaa gaadiidkii loo tirinayey Boho inay haystaan oo ay ku dagaalamayaan. Waanu soo wareejinnay, waa kuwa halka haddaa indhiina ku aragtaan. Xoognana kama keenin, amarka dawladdaanu ku keennay, amarkaa dawladda ayaanu ku wareejinnay, sidaasaan ugu amar qaadanaynaa. Waxaanu sheegayaa walaalayagaan dirirteedna dhex martay inaannu nabad ugu baaqayno, diyaarna aanu nahay nabadgelyo. Cid kasta oo diyaar ah nabadgelyo diyaar u nahay, weliba aanu ku baaqayno annagu oo aanu diyaar u nahay. Waxaa walaalkaa muhiimkiisu waxa weeyaan anagu hubkii xaggayaga loo tirinayey ee aanu haysanay wadda Somaliland baa lahayd, Somaliland oo kusoo wareejinay. Waxaanu una codsanaynaa wixii go'aamada dawladdu ay soo jeedisaa inay fulaan ayaanu codsanaynaa.
Tiknikadan ama gaadiidkan meesha la keenay iyo wixii saaran Somaliland awalna way ahaayeen, gacantayadan bay ku jireen, iminkana gacanta Somaliland un baanu ku soo wareejinay, meel ma tegin. Aad iyo aad waxaanu ugu qanacsannahay oo si raallinimo leh ku keennay mar haddii nalaga codsaday oo la yidhi soo xereeya oo haatan wax kastaba ha loo raacay nala yidhi, dowladdu naga codsatay, annagoo dowladdayada ayeedsan, annagoo arrinkaa mar hore aanu madaxweynaha la kulannayna arrimaha aanu ka wada hadalnay oo aan xusuusinayo madaxweynaha inaan hadalladii hore ku jireen, annagu Somaliland wixii ay tidhaahdo iyo wixii ay ku taliso iyo wixii ay nagu dhaqdo baanu raalli ku nahay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha Boho Faarax Biciide go'aankaa geesinimada leh ee ay ka qaadatay inay soo dhiibtay hubkeedii tignikada ahaa, ay halkan u dhiibtay iyadoo u dhaqaaqay xaggii nabadda. Aad iyo aad baan beeshaa ugu mahadnaqayaa arrintaa geesinimada leh si ay u soo afjaraan dagaalka mashruuca laga dhigtay ee muddada badan qaranka Somaliland ku ahaa dhiigbaxa. Ta kale waxaan leeyahay baaq nabadeed u dirayaa walaaladay beesha Sacad Yoonis inay hubkaa hubka la mida ay haystaan ay soo dhiibaan oo xagga nabadda u dhaqaaqaan oo joojiyaan dagaalka.
Waxaan kaloo aad iyo aad aan ula dardaarmayaa oo halkan fariin uga darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inuu oofiyo raggaa hubkoodii dhiibay, uu damaanad qaado ammaankooda. Hubkaa in badan baa beeluu haysteen, lagama wareejin. Waxaan leenahay madaxweyne, ballantaa aad qaaday waa lagaa sugayaa inaad ammaanka beesha la midana hubka dhigis ku samayso.
Waxaa iyaguna aan halkan uga mahad celinaya dadweynaha maanta halka ku sugan. Gaar ahaan waxaan si gaar uga mahad celinayaa odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Boqood ee qaatay maanta iyagu inay hubkii ay haysteen ee ay iyagu gacanta ku hayeen maanta inay ku wareejiyaan ciidanka qaranka si ay uga mid noqdaan hantida ay dowladdu leedahay. Go'aankaas oo runtii ah go'aan geesnimo leh, wakti adag iyo talo adag runtii ku yimi, qancin badan ku yimi, reerku ay dhammaan ka wada shaqeeyeen, hadday tahay odaygoodii, cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii iyo qurbajoogooduba.
Kulanka lagu wareejinayay gaadiidka tiknikada ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn iyo badhasaabkii hore ee gobolka Saraar oo dhammaantoodba bogaadiyey beesha maanta hubka wareejisay.
Aad iyo aad baan waa loo mahad celiyey beesha hawsha soo gashay, dadaalkana soo samaysay. Waxaanu leenahay sida ay u ballan qaadeen Ilaahay inoo aqbalo nabadgelyada ay u ballan qaadeen, hubkan ay u soo wareejiyeen. Waxaynu rajaynaynaa dhammaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, beelaha jooganayana wixii hubay waaweyn ay qaranka ku wareejiyaan.
Qodob waxa weeye beesha Baho Faarax oo aynu maanta u mahad celinayno. Ilaahay baa jasaayiga idinka siinaya, qarankuna waa idiin ogaanaya, dowladdiinnuna waa og tahay. Odayaashii hawshan wax kaga jiray ayaan ka mid ahaa wax ka galay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanle sare Faysal Cabdi Bootaan, ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday ahmiyadda nabadgelyadu u leedahay wada noolaashiyaha bulsho walaalaa oo alla meel ku wada abuuray.
Waa hawl muhiima, xaflad ballaaran weeye. Beesha Bahood ee soo wareejisay hubka iyo qoryaha ay iyagu gacanta ku hayeen ee iyagu ay gacantooda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Cid kastaana waxaa muhiima inay wanaagga ka shaqayso. Xukuumadda talada haysaana hubkaa ay ku soo wareejisay beesha Bahood ee ay ka shaqeeyeen odayaashii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, madax dhaqameedkii iyo salaadiintii, cid waliba ay arrintaa ka shaqaysay ee ilaa heer wasiirada ahi ay ka shaqeeyeen beerweynta guud. Aad iyo aad beeshaasu siday hawshaa uga hawl gashay ay beeshaa Bahoodma wareejisay, guud ahaan beerweynta ay ka soo jeedaanna ay ula qabto xukuumadda iyo taliska ciidanka ee maanta halkan anigu aan taliyihii ciidanka qaranka sareeyakaas Nuux Ismaaciil Taani aan wakiil ka ahay. Anaguna hubkaa waa idinkala wareegnay, si qalbi furan baan idinkala wareegnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waxaa samayseen dadaal wanaagsan oo ku dayasho leh.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.